Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yuunis Aadan Juxa iyo xogayaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Siciid Nuur Jaamac ayaa waxay ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee madaxweyne Biixi, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale xogeyayaasha xilalka la kala wareegayey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Xilku waa ammaano, Ilaahayna waa qofka ku eegayaa, bini aadamkan loo khidmaynayaana waa kula xisaabtamaya. Min madaxweyne ilaa iyo intii dad ee soo dooratay uu madaxweynaha u yahay iyo inta uu xil u dirtay iyo inta shacbigaaba. Waxaan leeyahay xogayaha cusub Siciid Nuur Jaamac, Ilaahay xilka ha ku asturo. Xogayihii xilka wareejiyey ee Axmed runtii nin hayana buu ahaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hebelow jid ma la martay, jidii ma la martay, ma aragtay. Horta maanta waxaan idiin sheegayaa cuqaalay, Siciid Nuur Jaamac Xuseen oo ah xoghayaha dowladda hoose muddo 3 sannadooda ayuu aniga ila soo shaqeeyey, wuxuuna igala soo shaqeeyey mashruuca Somaliland dowladdiisu waddo ee ugu weyn oo anna aan maamulo ka ahaa oo ah waddada Ceerigaabo.
Waxa weeyaan waa ducaa iyo dardaaran. Waxa weeye nin loo duceeyo, lasoo dhaweynayo iyo nin lala sii dardaarmayo shaqadii insha Allah sii wareejinayo weeyaan. Waxaanu leenahay xogayaha hore, aad iyo aad baad soo shaqaysay, shaqadaaduna shaqo wanaagsan bay ahayd, si sharaf la ayaad ula soo shaqaysay maamulkaagii aad u timee dowladda hoose.
Waxaan aad soo dhoweynayaa xogayaha cusub Siciid Nuur Jaamac, waxaana sii sakootiyayaa xogayihii hore ee degmada Axmed Yunis Aadan.
Waxaan shaqaalaha dowladda hoose aan ugu bishaaraynayaa in maanta uu idu yimid qof aan ahayn howlkar oo keliya aan ahayn, laakiin deganaanshihiisa iyo dadka soo dhowaanshihiisa oo laga yaabo dad badan oo maxay ahayday haddii shaqa imanaysa waa la isqabsan karaa, in uu inta badan ka shaqeeyo si dadka isku soo dhoweyn lahaa.
Runtii waxaan lala wareegayo iyo mas-uuliyaddanna qofku markaa u saxaysa ay ku wareegaysa, isagaa in wax laga weydiin doono wixii ka dambeeya, oo runtii ah halka baadhisaha iyo muxuu ahayey shaqada baadhista ee dambe ee musuq iyo la dagaalan iyo systemka o dhan waxaa kusoo ururaya markaa xogayaha iyo wuxuu la wareegay. Runtii waxaan jeclahay runtii mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadnaqayaa inaanu shaqadaa xogayaha ugu ducayno.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Cagaweyne, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo xogayihii hore ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yuunis Aadan iyo xogayaha cusub Siciid Nuur Jaamac.
Maayirka iyo barasaabku una ka dambeeyaan. Hal waxaan leeyahay xogayaha cusub Siciid, xogaye Siciid waxaan leeyahay waa nin wanaagsan, xogaye soo dhowow. Sidaa laguu sheegay maareeyayaasha warbixinta ay kaa bixiyeen iyo tii aanu kugu naqaanayba, nin diin leh oo dadnimo leh oo aqoon labaatay, ku soo dhowow dowladda hoose. Xoogayihii hore Axmed waxaa sharaf ugu filan isagoo Axmed kaambeenka intaa leegi ku socdo in Axmed maanta iyadoo aan la eryin isagoo ka tegoo musharaxa inuu maanta meesha ka tegey. Waxay taasi caddaynaysaa in qofna waxa loo qoray mooye aanay wax kale ku dhicin Axmedow.
Xogayihii hore ee dowladda hoose oo shaqada si iskiya uga tegey, maantana ah musharaxa golaha deegaanka ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa iyo wixii wanaagsan uu ku hamiyey Ilaahay u hirgeliyo. Xogayaha cusub ee maanta xilka la wareegay isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilka ku asturo. Xilku waa ammaano, xilku waa ammaano.
Waan soo dhoweynayaa xogayaha cusub Siciid Nuur Jaamac. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dowladdii hoose. Waa meel shaqo badan, meel shaqo badanna waad ka timid kol haddaad gaadiidkaa waddooyinka maamulaysay. Insha Allahu tacaala halkanna waad ka bixiya dee shaqada. Waa nin saaxiibu salaada oo wadaada. Halkanna shaqo wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa u taalla. Waxaan u sii ducaynayaa xogayihii hore oo hadda joogay 3 sanno.
Halkan maanta waxaanu kugu wareejinaynaa, maalintaan anigu xilka la wareegay gashi badan baa laygu wareejiyey. Mar labaad nasiib wanaag bay ii tahay inaan anagoo bilaa gashiya oo wax iyagu ay wanaagsan inaanu kugu wareejino. Taasina waxay noo tahay faan. Mashaariic badan baa noo qabsoontay. Halkaa waxaad arkaysaa oo xilligii maamul daadejinta waxbarashada.
Hargeysa waanu dhammaynay, MCH-yadii Hargeysana waanu dhammaynay. Marka dabadaanu u baxnay, waxaa kuu socdaa 13 ama 15 MCH oo magaalada duleedkeeda ah, isaba wanaag.
Anu ma noqon doono qof reer hebeleh, waxaan noqon doonaa qof idin dhexeeya. Waxaana noqon doonaa sida kolba aa u kala shaqo wanaagsan tihiin ayuunbaydun igu kala dhowaan doontaan. Qodobka inaan sii horraysiistaan rabaa. Ka ugu shaqada badan ayuun baanu saaxiib noqon doonaa, ka ugu shaqada wanaagsan ee daacadsan ayuun baanu isku reer noqon doonaa. Shaqadan insha Allahu aan inta badan, maadaama in badan aan kasoo shaqaynayay meel technical ah oo operationkeedu badan yahay, maadaama aan kasoo shaqayn jiray inta badan technicalkan u badan doonaa.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya xilalkaasi ula kala wareegay Axmed Yuunis Aadan, xogayihii hore ee dowladda hoose, iyo xogayaha cusub Siciid Nuur Jaamac.